Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran pagekayga Facebooka iyo YouTube channelkayga. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. 300 waxyaraa noogu dhiman. Muuqaalkana haddaa artid, waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saartid, aa noo share garaysid. Dhammaantiin maanta waxaan nii wadaa podcasti aan ku duuwayo gurigayga. Ma aha hotel, ma aha meelihii aan ku duubi jiray. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa dad badan inuu dhiirigelin u noqdo, dad badanna si ay ugu soo jawaabaan muuqaal labaad aan kasoo sameyno. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo Muslin ah, waxaan ka codsanaa muuqaalkan maanta muuqaalihii hore wuu ka duwan yahay inuu share gareeyo, inuu like gareeyo muuqaalkan. Dhammaantiina aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxay la joogto Sumay Yariisay, hooyadeeda, gabadheeda zaaid ugu caansan, Maamiya ay la joogto. Aada ugu faraxsanahay inay YouTube channelkeyga iyo Facebookeyda kasoo muuqato, ay muuqaal inay la duubto, ay aqbasho. Aaday u mahadsan tahay iyadaba. Taas waa dhiirigelin aada u weyn. Dhammaan waxaan leeyahay akhyaarta ku xiran YouTube channelkeyga iyo pagekeyga Facebooka, muuqaalkan caawa hadduu ku dhaafo, haween dambe muuqaal sidan oo kale ma soo dhigeena. Kan caawa si fiican ugu daawo. Maami, soo dhawow adoo mahadsan. Studio Balbalaarka Official kusoo dhawow.
Horta waa mahadsantahay Fartuune, maadaama stuudiyahaaga aad igu casuuntay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Inta oo social media caan ka ah oo YouTuber ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato, waxaa waaye qofkii labaad oo isoo qaataa tahay. Aada u mahadsan tahay horta, taas waa ku mahadsan tahay. Waxaa ku lee sharaf iyo karaamaa leedahay. Aada iyo aada u dhawahay. Waxaa rabtidna waa iga wareysan kartaa.
Su-aal walba inaa kaa wareysta aa ka jawaabto diyaara u tahay, soo maa?
Si fiican.
Horta markii ugu horeysa miyaa lagu wareysanayo?
Haa.
Oo markii ugu horeysa podcast laga wareysanayo?
Haa.
Horta ani sharaf ay ii tahay inaa pagekeyga Facebooka iyo YouTube-keyga aa kasoo muuqatid.
Si fiican.
Because qof maanta kaa yeelayo ma jiro. Soo bax iraa studioyga videoyaalan soo duubeynaa badi kaa yeelayo ma jiro. Intaasna waa sharaf iyo karaamo. Mar studioga saan laga sii qurxiyane inaa imatid waa jeclaan lahaayo, kistal iska haayo mar kale.
Insha Allah, waa imaan doonaa.
Maami, horta soo dhawow. Aada ugu faraxsanahay saa aqbalaada iga aqbashay inaa studiogayga kugu soo dhaweeyo oon wareysi kaa qaado maanta. Aadaan ugu faraxsanahay. Maami, horta Sumeeye adaa dhashay, soo maa?
Si fiican, haa.
Sumeeye imaanka maxaa ka dhexeeya?
Wallaahi waxbo.
Waay?
Ee wax ka dhexeeya ma lahane, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo.
Fiidiyoyaal jecel jecelay soo dhigaayeen, in dhar isku noocay xiranayeen, asagana badi siduu xiranaye. Fiidiyoyaalka TikToka lasoo gelinaya waqti badanaa la gelinaye, xili dambaa la duuwaaye. Labadaas qof wax kama dhexeyni maa dhihi karnaa?
May, saaxiibtinimo le.
Iyo hadda markay kala hareen, maxay video ugu bixiyeen marka saaxiibtinimo hadday tahay?
Waxaan aaminsanahay inuu si jeceel uu qabo maahan oo ay ayadana ogeyn aa laga yaabaa, yacni saa qaabka markaa fiiriyo kale.
Gabadha?
Haa, inuu asaga oo gabadheyda uu jeclaaday oo kale aan u maleynaya.
Gabadhaada hadduu kasoo doonan lahayn, soo ma siin lahayn?
Waa siilaa, wiil Soomaaliyeed waay, maxaa dhacay? Laakiin inkastoo ay guur hadda gaarin.
Sababtay ku kala hareen maxaa waaye marka? Muuqaalasha hataa in lakalaba bixiyo, uu cunuga heeso oo qof laga tagay oo kale soo saarto, maxaa ku kalifay intaas dhan intuu gaaro? Because haddee walaaltinimo ka dhexeysay, intaas dhan laislama gaari lahayne.
Horta yacni gabadhayda wuu iga soo doontay, sida run ahaantii haddaa kuu sheego.
Maankaa kaa soo doontay miya?
Maanka iga soo doontay, waa u ogolaaday, waa siiyey maho.
Haye.
Markaa siiye kadib, hadda hortaanbo yacni wax xumaan horta oo lagu kala tagay oo anaka ahaane horta ma jirto. Wiil asaga saaxiibkiisoo kale iyo ani wiilkeygoo kale a isdagaaleen.
Okay, wiilka saaxiibkiiskee waa?
Zuzu maala Zizu miya, ma aqaani walaa. Magaciisa ma karin.
Ani ma aqaani, ka soc.
Ah, magaciisa ma karin.
Maanka aqaana iyo wiilkaaga.
Taamir.
Taamira.
Ah, Wiilkaas iyo Taamir a isdagaaleen.
Aqaana.
Asagii Taamir markay isdagaaleen kadib ciidanana noo soo watay, gurigii oo dhan wuxuu noqday wada ciidan. Annakana dee ciidanaa noo jooga soo maahane. Marka kadib Ilaahay markiisa arrintii sidii aa lagu xaliyey, sidii ku kala tageen. Marka waxaa dhaha dadka
Waay sabab in ciidan dhan soo gabadhaada oo wax la duuwaayo, viewska ugu badan asaa helaaye, Gabadhaada fiidiyoyaal badan TikTokeeda looma soo gelinaynin.
Fiican.
Markuu gabadhaada uu Beedhabo kiimaana isbaranayeen, wuxuu maraya 400 iyo wax la jiro. Hadeertaana 600 u socdaa, 100,000 uu ku helay. Viewska ugu badanna gabadhaada ahayd. Waa in askarnii lasoo wato oo kalifayo.
Yacni waxaa kalifay wiilka saaxiibkiisa iyo wiilkayga Taamira isku dhaceen. Waxaa la iskugu dhacay cibaanka Sumayo waxaa hayay Zuzu, anna ma ogeen. Marka cibaan hore aa naga baxa maahanoo hawada nooga baxa, waa ogtahay mahoona naga qaatay. Marka waxaa dhaca cibaanka video, marka anaka video soo duubnay, video in waxaa la raba loo dhigo cibaankeeda. Passwordkaaga sheegaa la dhahay. Passwordka hadday sheegto oo la geliyey, Gmail oo noo diray. Gmailka markuu noo diray, ilaa amarkiisa habeenkii ayagana subaxii ay noo ha habeenkii ay noo imaadeen. Habeenkii markay noo imaadeen, wiilkaa soo galay. Maankii ani waa sheekeysanayna. Marka arrimo waxaa ka hadlayna oo nimow inaa aadno videoyaal lagu soo duubo iyo wixii aa ka wada hadlayna.
Si wacan.
Marka arrintaas ka wada hadlayna, waxaa guriga soo galay Zuzu saaxiibkiisa. Markuu soo gala, Taamir jaranjartuu fadhiyey, Sumayana meeshay fadhisay, kulli ilmaha adi way wada joogeen. Markaasu wuxuu dhahay, "Ciwaanka Sumaye adi maa haysid? Ciwaanka Sumaya iyo dhilada ku dhashaba anaa wasa waay." Marka haliyaa la isku dagaalay.
Dharcadka lasoo wato wiilkii ah aqaanaa arkaa miyaa mid wiilal kale waa?
Wiilkaas iyo wiilal kale waa adi dhowr laba bajaajo waxaa imaaday sidii BL-ka camal loo
Meesha laanta Shibisa ku taalo.
Sax.
Xaafadan dharcad kale dhadheel uma soo gali karaan, askartu Shibis dhanaa joogaan. Marka intaas dhan markii dhacaa laanta maxaa u tagi waaseen
Yacni laanta oo ciidana ka imaada maahanoe. Ciidanka markay imaadeen, ciidankiyaana difaacay. Waxay dhaheen waa qaldantiina alla. Ayagaaba marka kala baxeen waa la midaa mid kamide ayagaa taagtaag sameeyey kiya. Marka waxaa la waa qaldantahe dhammaad ciidan.
Hadda ciwaankiina waa haysatiin maha?
Ciwaankeena hadda waa haysanaa.
Dhibaato ma jirto maha?
May, alxamdulilah.
Gabadhaadana qofkii video la duubaysa ka fiirso.
May, ma dhaceyso insha Allah mar dambe. Awal baa iyadii walaalkeeda isla duubi jireen, haddana sidii loo wada duubanaa.
Dadka kamerada maa dhasha horta?
Hooyadiisa wax madhaame, habrirtiisa ahaa.
Habaryartiisa tahay maha? Sumaya aada dhasha maho?
Sumayanaa dhalaa, Taamirna habrirtiisa ah, walaasha
Gabar aada u qurux badanaa dhashay, sado fiicana noqon doontaa mustaqbalka.
Wiilkaagaa la sugaynaa insha Allah markuu weynaado.
Sameeyadiisa halkan ka salaama gabadha Marursade oo habaryarta aan u ahay, sharaf iyo karaamo, Ilaahay ha dhooro.
Dhammaanteenaba.
Maami, waxaa ku warsanaa su-aasha, haddaa raali ka tahay aad ka jawaabi kartid. Sababta xabsiga aa u gashay waa maxay?
Horta waxaa liigu haystay kiis gabar Ifraax lalaayaa liigu haystay. Anaa dhib la ii geysta. Marka kadib teyda maba la arkin, tii gabadhiyaa la arkay. Waxaa laigu dhahaa adaa ka dambeysay. Maxkamadiyaa la igeeyey, sharciga u hogaansamay. Maxkamadda markii la igeeyey kadib waxaa dhacday in oo wax caddeyn iyo markhaati oo ayada xaggeeda oo laigu waayey, oo laigu dhahay marka videogaadaa lagugu haystaa, si aadana bulsho danba aadana ula kulmin aa lagu xukumaa. Hal sanaa laigu xukumay, alxamdulilah waa soo dhamaystay, xabsiga dhexaa galay.
Marka videoga gabadhi kale adiga maa la ogeed aa ka duubtay, mise waa video hore oo adigu lagugu nawaayo?
Video hore waaye, ani saa maqlay yacni videoga. 2 bila ila nooleed. Ani haddii marka wax lagu sameynaya, ani gabar waa dhala maahano.
Ani waxaa maqlay in gabadha maamay dad u balamisay, nimankana saas ay wax ku dhaceen. Ani meesha ma joogin, ani ma sheegi kari. Marka ani waxaasaa maqlay.
May, waxba kama jiraan.
Gabadha lama xere mise keligaagaa lagu xere?
Ani gabadhaydaa lana xiray.
Fartuuni adea?
Haa, mar waxay dhahday marka Fartuuna aa ka dambeysay, marna haddana Maamiya ka dambeysay, marna waxay tiri Sumayaaba iyo mushintaba.
Sumaye lama xiri karo, waa gabar yar.
Sumayaha Sumaya mar horaa la daayaba. Fartuunne maxkamadda in weydiisa xornimadeeday siisa, anaa laakiin la ixkumay.
Okay. Marka dhibaatadaas maxaa sabab noocee dareentay dadka dhexdiisa, bulshada dhexdiisa, saameyn noocee ka dareentay?
Wallaahi xanuun weynaa ka dareemay.
Sorry mama, haweeney, sorry. Wax walba adduunkan waa la arkaa waana la maraa, wax walbana tusaale noo tahay. Sorry.
Sorry.
Marka dhibaatadaas xanuunka badanaa la kulmay. Insha Allah adi wax dhibana horta ani xabsiga makula soo kulmay, maasha Allah, ayadoo la iga jecel yahaa aa horta xabsiga kasoo baxay.
Si fiicana lagu dhaqmaa maha?
Haa, si fiican, maasha Allah, wax kama sheegti.
Hadda ka bacdi gabar Soomaaliyeed ma aamineysaa?
Maye, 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 aaminaad ma jirto, aamiin woo dhintay.
Bini aadanka sidiisaba waa sida maska oo kale, wuu isbedelaa. Bini aadan waa tan hal sano xabsi lagu geeyay.
Si fiican.
Hal sano kaneecadaas iyo rafaadkaas iyo bariiskaas kuleel qaleelka iyo digirtaas aa soo cuntay. Ha ahaado qof gabadhaada hataa kuu keena, bini aadan dambe inaa aaminin, taas ku tasho.
May, ma dhaceysa insha Allah.
Ciwaankii 300 maraayo oo adi iska lahayd aawa, intuu ku dambeeya?
Ciwaankaas horta wiilaa naga qaatay inti marka ani oo CID la ii waday, wiil yara telefoonkeyga ahaa, wiilkii uu soo wacay, wuxuu dhahay: "Maamii, ciwaankeeda waa u xifdinayaaye, keen." Passwordka iisoo sheeg, koodka soo dhacay. Koodkii oo u sheegay, sidii uu nagala wareegay. Markaan ciwaankeyga inuu yaala umaleynayay, markii la isoo daayay kadib ciwaankii magac kalaa lagu qortay, waa waayaba.
Waa wiil.
Marna bareefadaa la geliyaa, marna
Hadda ciwaankaas ma shaqeeyaa? Fiidiyoyaal ma soo dhigaa?
Maya, wax lasoo dhiga ma lahan.
Hawada ma ku jiraa, ma joogaa caadi?
Oo Jooga, haa, magac kalaa ku qoran.
Magac kalaa ku qoran.
Haa, laakiin wax videona lama soo dhigo.
Ciwaankaas ma ogtahay shan qof oo caan ah hadday report u dira inuu hawada ka baxayo? Hadda sidoo kale aniyo Faa'iso iyo asxaab kale oo aan isku xirannahay, haddaa report in saddex qof oo kale Yurub ilaa iyo Canada kala joogaan, saddexdaas qof hadday report u diraan iyo anagoo Soomaaliya joogno, inuu hawada ka baxayo.
Waa jeclaan lahaa inuu hawada ka
Asagana haasanaynin, adigana haasanaynin, labadiinaba dhexda ka baxayo.
Sax. Xitaa ciwaanka loo yaraa jiro oo ii marayay 62,000 oo wiilkayga yariiska Sahal iska lahaay. Ciwaankaas isbuucoo isagana oo 60,000 ku xiray, asoo 62,000 maraa iigu dambeysay. Hadda hadaa imaada ciwaankii haddaa fiiriye, 41,000 oo marooyaa, ilaan wax ma lasoo dhigo, laba video ugu dambeysay oo lasoo dhigo.
Si wacan.
Wiilaan ii haayay bes. Kadib shirkadaa taga, laftii oo ku sameysnaa ciwaankaa soo cusbooneysiiye. Ciwaanka hadii telefoonkaa laga kiciy lamaaga maba shaqeynayo, waa la bedeshay isagana.
Adduunka horta maanta waa la horumaray. Dadka yani dadka hadda arkay, dadka dhan caanka ciwaanahooda Gmail aa ugu samaysan. Gmailkaaga hadduu ciwaankaaga hataa teleefonkaaga kaa dhumo, qof kale ciwaankaaga ma kacsan karo, Gmailka adaa passwordkiisa hayso. Marka ma ku fikirto ciwaan hadda ka bacdi, wixii hadda ka dambeeyo, inaad Gmail adi aa leedahay maskaxdaada aa ilooweyn inaad ku samaysanaysid?
Waa ku samaystaba hadda ciwaanada, labada ciwaan oo hadda noo yaalaan waa ku samaysanay. Midka 62,000 maraya ani aan leeyahay Gmail oo ii leeyahay, kan sameeyo oo 110-ka maraayana Gmail oo leeyahay isagana.
Okay, arrintii oo awey markii kugu dhacday, dadkii shalay saaxiibka aa la ahayd oo mar walba isla cuni jirteen, isla qosla jirteen, meel walba isla mari jireen, maanta see kula dhaqmayaan?
Wallaahi horta badanaa aan reer social media asxaab ahayn, maasha Allah. Inta horta dad badanaa aada ii xumeeyeen oo ii waji bedesheen, dad aniga iga jiro oo isla noolaa jirnay oo wax walbaa u samey jiray aa igu xumaadeen. Marka Soomaali waa arka waxay tahay Soomaali. Marka badoo dhan horta hal malaayaa qurmiyo, Soomaali oo dhanna hal qofaa qurminayo. Marka inta badan aa ka muhiimsan inta wanaagga ii sameyneyso, aa intaasoo dhan aa ka doorbidaa.
Okay, hadda horta wax walbo oo kugu dhaco waa laga gudbaa. Tan maanta waa kugu dhacday. Ani waxaa ku dhihi lahay, ani qof baadiye ah ka keenay aa wax kale igu tilmaamo, waana aragtay.
Si fiican.
Waxaan ku dhihi lahay qof bini aadan eh ha soo dhawaysanin, wax walba uu yahay, lacag walba hataa hadduu haysta ha soo dhawaysanin. Lacagtaas maanta laga fikiraayo, beri maxkamadda markii lagu geeyay Saalax, hadhuu waxaas kaftanu iga ahay iyo TikTok views iga ahay ma jirto, iyo ehelnima soo dhawaystay, walaaltinimo waxaan kama filaynin ma jirto.
Sax.
Maanta qof gurigaaga ku noolaay oo adiga hooyo oo kale ku dhahayay aa maanta wiil ku baray, wiilkiisa xun buu kula dhaqmay.
Si fiican.
Adigana ma ogeen noloshaada, sharaftaada, qof ilmo waaweyn lahaa tahay.
Sharaftaada iyo karaamadaada lagu dheele niyo. Qof walbana waa inaad saas aad ka filataa. Maanta waxaa laga yaabaa ehelkaaga inay kaa go-een oo lagugu diray qof walbo sharaf.
Cideena way deeriyeen, soo maahan? Waxaa la dhahaa naga mid ma tihid.
Macal hooyada, macal aabaha ma ku deeriy?
Hooyo, aabahay waa dhintay horta. Hooyana waxay kala ogtahay malahan, cad waay, sariiray saaran tahay. Qof la qaadayo la dhigayo waayo, 4 sanay sariir saaran tahay. Marka cidda familka dhan waxay ugu dhaheen hooyo waxay kala ogtahay malahan. Dadka joogan walaalahay ay joogeen ayagana waxay dhaheen qof falkaas ku dhaqma anaka ma sheeganayno, isbixi.
Okay, guriga oo gurigiina intuu ku yaalaa?
Oo hooyaday familka ay degan yihiin Baydhabo ku yaalaa.
Guriga aabaha uu niiga tagay?
Baydhabo ku yaalaa.
Marka dhaxalkaas wax kuma lihid maa lagu dhahay? Familka dhan kama tirtire?
Yacni Guriga hooyaa iskale, aabba ma lahan. Aabahay beeroo lahaay. Ani awalba waxaa meel markuu dhibkii igu dhacay waxaa xagga u tagay inaan beer xag ku taal marka oo dhaxal ahayd inaa soo gato. Markii la ii diiday kadib oo dhibka igu dhacay.
Waay, dhaxalka see lagugu diidi karaa? Xaqadaa u leedahay waa dacwoon kartaa.
Yani waxaa laigu dhahay adii Walaashaaya aa isla labadiina waa isku darsantihiin, waa laiskii xisaabiye, wiilaa laydinka dhigay labadiina. Wiilashana gooniyay u leeyihiin.
Labadiina hataa haddaa isla leedihiin, haddaad dacwootid adikaaga gooni waa u qaadan kartaa.
Haa, yani ana dacwadaas iyo doodaasaaba diidaaba. Walaashay waxaa waa qof waalidkayga ay hayso.
Hadda aadaa u mahadsan tahay sida ii sharaftay, sida ugu soo qayb gashay. Soomaali Maxamed, halkan waxaan ugu sheegayaa gabadhan maamiyaa la dhahaa, waa maamo caruur haysato. Ilaahay ha dhaafo. Maanta dadkeeda hataa deeriyeen wixii qaladkii dhacay. Ani naftirkeyga walaashay waa ka raaragelinaa. Marka hore aqoon uma lahayn, si fiican uma kaseenin. Dadkana waxay noogu sheekeeyeen gabadhayda inay waxaa saas iyo saaseedna hadda inta kasii sheega ma fiicno. Annaga iyada qaladaa u fahanay, dhibaatada u gaarsiinay, subxad xumada magaalada loo geliyey, waa ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaanteena. Waxaana codsanaa gabadhan camaamad ay leedahay, waa maamo Soomaaliyeed, familkeeda deeriyeen, nimankii ilmaha ka dhaleen deeriyeen. Maanta in loo kaco, camaamadkeeda loo dheelo, wixii Soomaali markaas lacag iskugu aruurto in business ay ku furato, sida gabdhaha kale ay u shaqaysanayaan ay maanta iyadana u shaqaysato, ay business ku furato, businesskaasna ilmaheeda ay ku korsato. Maanta waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, maamii waa gabar walaasheena oo dhibaateysan. Maanta dhibka haysta anaa garan karo, anaa gurigeeda tagay. Soomaali dhan inay u kacaan, hataa camaamad ka sokow, qofkii lacag usoo diri karo oo dhihi karo waxaas waxaas ku sameyso, lambarkeeda inta ka yeerinaysaa. Qofkii ilmahaas hataa wax joorariyaal iyo wax loogu gada diri karo, qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Maami, adoo mahadsan, lambarkaaga yeeri.
Furaha 0 waaye 83 96 69.
WhatsApp maa ka isticmaashaa?
Haa.
Hal mar ku celi.
Furaha 0 83 96 69.
Okay, cimaamadkaaga goormaa waa?
Bisha labaad 5-teeda.
Bisha labaad 5-teeda waa miya? Insha Allah cimaamadkeeda bisha labaad 5-teeda waaye. Haweenkaasna waxaan rajeynaa haweenaan fursad haysta, caafimaad iyo aan ku gaarna annaga dhammaanteena aan noolnahay inaan noqono, ani iyo Faa-iso iyo Soyso iyo Amiiro. Balan ani aan kaa qaado waaye, haddaan dhimanin, haddaan noolahay, inaan daaqada kuu soo korno oo annaga aan kuu camirno oo annagana garab aan ku siino. Saawareysiga igala qayb qaadatay aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow mar labaad, welcome aada.